Taliska guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey 28 guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidamada milatariga Somaliland. Munaasabadan oo si bilan loo soo qaabeeyey waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaasha golaha wakiilada iyo maxkamadda sare, xildhibaano ka tirsan labada gole qaran, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, saraakiil ka kala socday ciidamada dalalka Itoobiya iyo Jabuuti, mudan marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale oo munaasabaddan lagu soo casuumay. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Nuux Ismaaciil Taani.
1993-kii ayaa shir Boorama lagu qabtay. Shirkii Boorama lagu qabtay ayaa lagu dhisay dowlad. Dowladdaasuu hogaaminayay, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweyne ku-xigeenna ka ahaa Cabdiraxmaan Cali, madaxweynena haddana ka ahaa wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha ayaa halkaa lagu soo dhisay. Xaaladii markaa taagnayd waxay ka fuursan weyday, war ciidan la-aan ma shaqayn karo, amnina lama heli karo, maxaynu qabanaa? Guurtigii iyo dowladdiiba waxay isku waafaqeen in la sameeyo ciidan qaran. Sidee loo samaynayaaba ciidankii qaran noqoto? Waxaa ha loo sameeyo marka hore waa 500. Shantaa boqol ha lagu saleeyo beel walba inta guurtida xubnaha guurta ugu jira ha lagu saleeyo oo sidaa ha lagu soo xidhaa layidhi. Shantii boqol ee ugu horreeyey ayaa la xulay oo habkaa lagu soo xulay, waxaana lagu soo xeleeyey halkan hadda aan joogno oo ee taliska guuda ciidamada qaranka dowladda Somaliland. Waxaana laga dhigay guutadii koowaad oo lagu asaasay.
Geestoodayana waxaa hadalka iska daba qaatay saraakiil ka socday ciidamada dalalka Itoobiya iyo Jabuuti.
Waxaan isleenaha un halkan maalin u joognaa, annagana waan dabaaldegaygii, waayo waa dad walaalahaya, waayo waa garab iyo gaashaankaygii, waayo waa dadaan isku tiirsannahay oon meelna kala bari karin. Ciidoodu waa ciideeda, ciideedu waa ciideeda.
Dowladnimada Somaliland waxay ku mudnaanaysaa amay ku taagnaanaysaa ciidanka qarankaa, siday gobolladii ay sheegeen, taas oo annagana naga dhexaysa wada shaqayn fiican oo si fiican aagga aan maadaama xuduudda leenahay aan si fiican uga shaqayno. Waa ciidan fiican, waa ciidan adag. Marka waan soo dhaweynayaa baan leeyahay anigu.
Dhankiisa isna waxaa munaasabadani ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid.
Ciidanka qaranku wuxuu u xil saaran yahay ilaalinta difaaca madax banaanida dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, mudane marweyne, ciidanka qaranku 28-kaa sannadood iyagoo gudanaya waajibaadkoodu waxay ahaayeen kuwo ku astaysan nafhurid, guulaystaba jooga ilaalinta iyo difaaca madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyne, qorshaha horumarinta qaranka ee labaad amba NDP 2 dal walba wuxuu leeyahay qorshe uu ku socdo. Waxaa farxad ii ah in ciidanka qaranku ay xaqiijiyeen hadafyo ku xusan qorshaha horumarinta qaranka ee labaad.
Gunaanadkii munaasabadani waxaa halkani ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan hambalyeynayaa dhammaan ciidanka qaranka iyo ciidamada qaranka oo dhan, alifley iyo dabley, saraakiil xigeen, saraakiil hoose, saraakiil sare, jenaraallo iyo xaasaskooda. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sanadkaa sanadka waqtigaa waqtigiisa inaynu horumar iyo nabad iyo barwaaqo ku gaadhno 12-ka bilood soo socda iyo sanadaha badan dambe soo socdaba.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo.
La jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.